Yacquub Isxaaq Cumar waa bukaan la ildaran buro kaga taalla gudaha maskaxda, taasi oo muddo sanad ahba uu la xanuunsanaa, balse 6dii bil ee ugu dambeysay soo ridatay. Yacquub ayaa wax looga qaban waayay cisbitaalada ku yaala gudaha Muqdisho, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in buradani aan waxba looga qaban karin Soomaaliya, taasi oo keentay in qoyska Yacquub ay ka soo saaraan cisbitaalka Digfeer oo uu ku jiray, iyagoo hadda guriga ku haysta maadaama aysan awoodin in ay u diraan dibadda.
Wiilkaa ujeediin wadanka waxaa lagu qaban waayey isbitaalka ugu weynaa Muqdisho ee Digfeeraan geynay, isbitaalo kale waa geynay. Waxaa la lahay maxay ahayd maskaxda baro ugu taallaa ninkaan wadanka wax loogama qaban karo, waa in loo geeyaa maxay ahayd wadamada dibadda ah sida Hindiya ama maxay ahayd Malaysia.
Bukaankan ayaa ah mid aanan awoodin in uu wax cuno ama wax cabo, taasoo keentay in xididada lagu quudiyo. Falambada lagu quudiyo ayaa waxaa maalin walba ku baxda qarash gaaraya $20.
Wiilkan muddo 6 bilood ah wax afkiisa oo caano aan caano xididka laga siinayo mooye wax kaleeto uu qaadanaya ma lahan. Caanihii kaligeed maalinta waxaa laga soo bixiyaa, hadduu Alla ku idmaayo, waxaa laga soo bixiyaa $20.
Qoyska Yacquub Isxaaq ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in ay garab istaag u muujiyaan maadaama isaga uusan hadli karin.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inayna soo caawiyaan oo wiilkan maxay ahayd oo xanuunsan 60 biloodna guri ama wax oo cunayo aysan jirin. Teeda kale waxaa kaaga sii daran jiifka oo jiifay yaa maxay ahayd ka gogo'een korkiisa meelo ka mid ah sida simaha oo kaleeto iyo maxay ahayd canjiraha ayaa ka gogo'een oo maxay ahayd dheecaan ayaa ku socdaa. Marka anagana maaro waa u aawaanay, dad masaakiinaan nahay. Teeda kaleetana wiilka maxay ahayd dadkii kasoo barakacay waa gobolka Shabeellaha Hoose, caafimaad ahaan inta uu imaaday haddana waa ujeedin xaaladiisa siduu yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, ha ahaadaano maxay ahayd wasiiro, ha ahaadaano xildhibaano ama kale dadka rayidka ah oo dibadaha iyo dalkaba ku nool, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh ay ku jirto inay wiilkaa oo walaalkeena ah aan soo caawino, wixii aan ku tari karna aan ku darno. Marka lambaradana waa liila siinaya insha Allahu tacaala, waa kuwan hadda horteedana ku yaalo. Marka waxaa kaloo rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed walaalkiina maanta sidaan u xanuunsan in aad soo maxay ahayd wax ugu soo deeqdaan.
Cabdiqaadir Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.